Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha xiritaanka TikTok iyo 1xBet iyo Telegram. Runtii baryahan warbixintaas ayaa socotay oo ah xiritaanka applicationadaas. Markii aan ka hadlo arrintaas, arrimaha TikTok-ga, dhalinyaro badan ayaa isticmaasha oo dhaqaale ka sameeya, haddii ahaan lahayd wiilal iyo gabdhaba. Runtii wiilashii iyo gabdhihiina wax oo shaqo ay hayaan haba yaraatee ma jirto, meeshaas ayaa iskugu mashquuliyaan. Rag badan ayaa biisha, dhalinyaro badan, gabdho badan ayaa biisha. Intaas ayaa waxay ka dhigtaan nolol maalmeedkooda ka raadsadaa. Warbixinada soo baxayna dowladda ka soo baxay waxay leeyihiin arrintaas waa go'aana laga qaatay in la xiro. Tan kale, 1xBet gebi ahaanba sidiisa batatan in la xiro waa taageersana, sababtoo ah wax ka soo baxay wax natiijo uu keenay haba yaraatee ma jirto. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, aan soo dhaweynayo in la xiro. Telegramka wuxuu leeyahay faa'iidii khasaaraba, laakiin baryahan dambe waxa waaye khasaaradiisaa badatay. Hadba saa u doonato waa bahasha, saad u doonato ay ku xiran tahay. Dad ayaa wax ku barta Telegramka, casharo ayay loogu soo diraa, wax badan ayaa laga faa'iidaystaa. Dhanka kale gabdhahana waa lagu rakaateeyaa. Gabdhihii Soomaaliyeed sharafta mudnaa ayaa sawiradooda dhex yaalla meesha. Marka taasna waxaan odhan lahaa in ayadana insha Allahu tacaala xal loo helo, maadaama waxbarasho dhinac kaga socoto, in xal loo helo waa muhiim. Laakiin 1xBet rag badanaa waali ku riday, dad badanaa u waalay oo lacag ka baabi'iyey, hadda waddooyinka fadhiya. Qof walba waad aragtay habeenkii 1xBet intaasa iga maqan, saasaa la yeelay leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waxaan rajeynayaa in xal loo heli doono oo dib looga fiirsan doono xiritaankooda, aan laga degdegi doonin, maadaama anigu aan nahay ragga isticmaala applicationadaas. Marka insha Allahu tacaala kheyr ay ka dhammaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Tan iyo kulanto dambe waxaa idin leeyahay galab wanaagsan.